Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa qaabka loo sameeyo purchase order. Purchase order, sida micnihiisaba ka muuqato, purchase waa soo iibsasho, orderna waa dalab. Marka waa dalabka soo iibsashada. Anaga ayaa waxaan sameyneynaa alaab ayaa waxaan ka dalbanaynaa shirkad kale. Marka alaabtaas iyo waxaan isla arki doonaa marka qaabkaan u dalban lahayn. Si aad u sameyso purchase order, waxaad tagaysaa vendors menu, kadibna waxaad leedahay create purchase orders. Qaybtaas ayaad click siinaysaa, kadibna windowskan ayuu kuu keenayaa oo ay ku qoran tahay purchase order. Marka qaybta ugu horeysa waxaan gelinaynaa vendor. Vendorka anaga alaabta aan ka dalbanayno waan soo fureynaa. Haddii vendorka ku abuuran yahayna waa toosaa u dooranaysaa, haddii ku abuurneenna add new ayaad leedahay. Hadda anaga Kafiya Electronics ayaan ka dalbanaynaa. Kadib waxaan sameyneynaa taariikhda ayaan saxeynaa, taariikhda maanta ayaan ku dhaafeynaa. Marka qaybtan maxaa nooga soo baxayo? Kafiya Electronics iyo addresskeeda. Qaybtan kalena waa ship to, waa shirkadeena Warsame Electronics ayaa loo soo ship gareynayaa. Okay, intaa kadibna waxaad sixaysaa purchase order numberka ayaad iska sixaysaa. Anaga hadda purchase orderkii ugu horeeyay aan sameyneynaa. Kadibna itemka aad dalban lahayd ayaa meeshaan kasoo bixinaysaa. Anaga hadda waxaan dalbanaynaa HP laptop, waxaan dalbanaynaa 20 xabo. Qiimaha aan ku rabnana waa $60. Kadib kan cancel aan iska leenahay. Wuxuu nagu fadhiisanayaa marka $1,200. Tab tab ayaan leenahay. Waxaan kaloo dalbanaynaa iPhone 15 Pro Max, asna waxaan dalbanaynaa 50 xabo, tusaale ahaan $90 nagu fadhiyaa, 4,500. Kadibna cancel ayaan leenahay. Okay, haddana waxaan dalbanaynaa dalabkeena saddexaad, Samsung S23. Waxaan dalbanaynaa 10 xabo, wuxuuna noogu fadhiisanayaa $80. Kadibna okay ayaan leenahay. Marka purchase orderka hadda anaga aan sameynayno, qiimo ahaan alaabta aan dalbanay waa 6,500. 6,500 oo dalab ah ayaan hadda saan ku sameynay. Waxaana ka dalbanay Kafiya Electronics. Kadib marka dalabkan waxaan leenahay save and close. Save and close aan leenahay. Waxaan tegaynaa reportskeeni, kadibna company and financial, kadib balance sheet. Saa u jeedno, balance sheetkeeni waxba iskama bedelin, waa sidii aan horey isku ogeyn ayuu yahay, wax iskama bedelin. Sababta wax iskaga bedeli waayeen waxay tahay anaga order keliya ayaan sameynay. Hadda order keliya ayaan sameynay ee wixii maba soo iibsaninba. Marka orderkana saameyn kuma yeelanayo balance sheetkaaga. Intaas inaad ogaatid ayaa muhiim ah. Marka sidaan ku arki karnaa orderkii hadda anaga aan sameynay? Sidaan ku arki karnaa? Waxaan tegaynaa reports, kadibna waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano purchases, kadibna waxaan tegaynaa open purchase orders. Qaybtan waxay noo soo saareysaa purchase orderyada furan ayay noo soo saareysaa. Marka waxaan arkaynaa purchase orderkan hal xabo oo purchase order noo sameysan, taariikhdaanaan sameynay, shirkadaanaan ka dalbanay, qiimaha waa 6,500. Marka kan wuxuu ku tusayaa inta purchase order kuu furan ayuu ku tusayaa iyo qiimahooda. Marka haddaa rabtid in si faahfaahsan aa u aragtid, isla meeshii hadda ayaad tegaysaa reports, kadib waxaad leedahay purchases, kadibna open purchase orders detail. Qaybtaasaad click siinaysaa. Detailka marka wuxuu kuu keenayaa Purchase orderadii alaabta aad dalbatay iyadoo faahfaahsan. Kuwii haddaay waxaad moodaa in si oo jumla ahaan uu noo siinay kan, laakiin hadda mid kasta iyo alaab kasta intaan ka dalbanay ayuu noo soo saaraya. Marka qaybta ugu horeysa waxaan dalbanay HP laptop, waxaan ka dalbanay 20 xabo. Received waxaan helnay waxba ma helin, wax aan ka helnay male 20kii aan dalbanay. Waxay noogu fadhiyaan 20kaas $1,200. Okay, qaybta labaad waxaan dalbanay, itemka labaad aan dalbanay wuxuu ahaa iPhone 15 Pro Max. Cafe Electronics aan ka dalbanay, 50 xabaan dalbanay. 50kii waxay noogu fadhiyaan $4,500. Alaabta saddexaad aan dalbanay waxay ahayd Samsung S23. Waxaan ka dalbanay 10 xabo ayaan dalbanay. 10kii waxay noogu fadhiyaan $800 tobankoodaba. Kadibna inta oo openka ah balanceiga ah waa 800. Kadib wuxuu sameynayaa totalkan 1,200 ayuu wuxuu ku darayaa 4,500 ayaa wuxuu kusii darayaa 800. Waxay isku imaaneysaa marka 6,500. Meeshanna wuxuu sameynayaa quantity oo dhan uu isku soo darayaa inta quantity aan dalbanay. Kan waan ka dalbanay 20 xabo, kan oo 50 ka dalbanay 70 waaye, kan oo 10 xabo aan ka dalbanay 80 item ayaan dalbanay, 80 xabo. Received waxba kama helin. Okay, total amountigu isku soo darayaa, kadibna $6,500 ayaa hadda alaab noogu dalban. Marka labadaas meel ayaad ka access garayn kartaa, asoo maxaa la yiraahdaa oo detail ah iyo asoo oo keliya condensed ah, asoo isku aruursan iyo asoo oo faahfaahsan. Casharkeenana maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.